Sideebuu wiil yar oo Hindi ah oo 19 jir ah u abuuray shirkad weyn una sameeyey dakhli gaadhaya 2.3 milyan oo dollar muddo yar gudaheed? Waa sheekada adduunku hadal hayo ee qabsatay baraha bulshada isbuucyadii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay. Kusoo dhowaada muuqaalkeena cusub. Assalaamu calaykum, soo dhowaada mar labaad. Aryan Sharma waa wiil yar oo 19 jir ah. Waxa uu ku noolaa kuna koray magaalada Delhi ee waddanka Indiya. Dabcan waa waddankiisa Indiya uu ka soo jeedo. Haddaba wiilkan yar waa naqaanaa Hindiya nolosheeda. Wuxuu ka soo jeeday wiilkan yar dabaqada dhexe ee reeraha dabaqada dhexe ku jira nolosha Indiyana waa taqaanaa adduunka. Indiya waa meelaha ugu fiqirsan adduunka. Waxa filmaanta Bollywoodka ay dadka kusoo bandhigaan ama filmaanta ay nagu soo bandhigaan, waxaas waxba kama jiraan. Indiya nolol adag baa taala, bale waxaa la sheegaa mararka qaar inay Soomaaliya xagga nolosha ka fiican tahay. Haddaba Aryan iyo reerkoodu waxay ahaayeen middle class, dabaqada dhexe ayay ku jireen. Aryan markuu 14 jir ahaa oo uu dhigan jiray dugsiga ayaa wuxuu jeclaa waxyaalaha online-ka ah sida Open AI gu jeclaa, artificial intelligence-ga waayadaas usoo badanayay adduunka. Waayadaas aad buu u taageeri jiray Open AI-ga. Sidaa daraaddeed shirkadda la dhaho Open AI ee Maraykanka laga leeyahay ee uu leeyahay nin la dhaho Sam ee Maraykanka u dhashay ayaa wuxuu ka yar u diri jiray, ayaa Aryan wuxuu u diri jiray isagoo 14 jira iimaylo uu leeyahay "Inaan bartaan rabaa, inaan bartaan rabaa, inaan idiin shaqeeyaan rabaa", iimaylo noocaas. Haddaba nimankii Open AI shaqaalihii ayaa yaabay oo ay khaati bilaahi ka istaagay iimayladan aadka u badan ee kan yar Aryan soo diray. Markii dambe waxay u soo direen iimaylo ah "Adigu waad yar tahay, ka joog, nagadaa, adigu waad yar tahay, soo kor marka hore." Waqtigu markuu socdaba Aryan wuxuu bilaabay inuu AI sii dhigto, maadaama Indiya ay teknolojiyadda aada ugu fiican tahay. Intaa waxa ka bacdi waqtigu wuu isguray, wuu isguray. Markuu gaaray 19 jir ayaa wuxuu qalinjabiyey form four-kii ama dugsigii sare. Aryan wuxuu bilaabay in uu hadafkiisii ahaa inuu barto AI-ga ama artificial intelligence-ga kamuusan tanaasulin, bal ee wuu siyaadi. Wuxuu bilaabay in uu sameeyo, inuu xaraysto isaga iyo wiil saaxiibkiiya, inuu xaraysto waxa la dhaho scholarship Maraykan ah, maadaama Maraykanku yahay meelaha adduunka ugu opportunity-ga ama fursadaha badan adduunka ee xagga teknolojiyadda. Maxaa yeelay shirkadaha Apple, OpenAI, Tesla, adduunka shirkadaha waaweyn 90% waxay ku yaalaan Maraykanka. Saa daraaddeed isaga iyo nin saaxiibkiya ayaa waxay xaraysteen scholarship Maraykan ah. Baasaboораdoodii, dokumentiyadoodii, shahaadooyinkoodii, waxdii dhanbay isku habaysteen. Ugu dambeyn waa ay ku guuleysteen isaga Aryan iyo saaxiibkii. Aryan iyo saaxiibkii waxay soo galeen waddankii Maraykanka. Haddaba hadafkoodii ahaa in ay dhigtaan jaamacad Maraykan ah ayna shaqo ka helaan shirkadda loo Open AI, maadaama AI-ga ay soo barteen, kamay tanaasulin oo maskaxda ayay ku haysteen. Halka, daawadayaal, Soomaalidu markii ay Maraykan aadaan waxa u horeeya maskaxdooda ku soo dhaca waxa weeye shaqo, shahaado. Waxbarashadii way iska daynayaan, waxbarashadii way iska dayaan Soomaalidu. Saa daradeed way shaqeeyaan. Waa run, waxaa jira culays dhaqaale oo family ayaa ku sugaya, balse waxaa la sameeyaa gelina waa la shaqaystaa, gelina waxbaa la barta. Haddii aad wax baran weydo, qof mishaariyaa tahay, mishaar shirkad baad ka shaqaynaysaa, adigu ma lihid, mishaarun baad ka qaadanaysaa. Balse nimanka yaryar waxay sameeyeen shaqana may aadin, toos bay jaamacaddii u galeen. In muddo ah markay semester dhiganayeen ayaa waxay urursadeen lacag yar oo dakhliga jaamacadda ah, gunada yar la siin jiray ayay urursadeen, urursadeen, lacag fiican bay ka heleen. Markii semesterkii dhammaaday oo semesterkii la fasaxay oo ilaa 3 bilood la fasaxay ayaa waxay samaysteen waxa la dhaho inay raadiyaan ninkii Sam la dhihi jiray ee mulkiilaha OpenAI. Waxay soo ogaada inuu ku nool yahay gobol la dhaho San Francisco ee waddanka Maraykanka. Aryan iyo saaxiibkii waxay isu diyaariyeen inay aadaan gobolka San Francisco ee Maraykanka, halkaas oo uu joogo Sam, ninka leh shirkadda OpenAI. Haddaba markay yimaadeen gobolka San Francisco ayaa waxay raadiyeen gurigii Sam, xafiiskiisa, gurigiis meesha uu shaqeeyo. Ugu dambeyn daal iyo rafaad dheer oo raadinayeen way heleen, waxayna aadeen, toos u aadeen gurigiisi. Haddaba qisada dhacda waxa weeye inay gurigii ku wareegaan, ku wareegaan. Ugu dambeyn waxaa loo ogolaaday in guriga ay galaan oo isagii la kulmaan. Ugu dambeynna way la kulmeen. Haddaba Aryan yaa saaxiibka ayaa waxay ku dhaheen, Aryan baa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay ninkii berigii markaan 5 sano ka hor 14 jirkaygii emailada idiin soo diri jiray." Ninkii Sam ayaa qaadan waayey oo yaabay ninkan dadaalkiisa. Haddaba inkastuu Sam ahaa nin shirkad weyn ka shaqeeya, wuu mashquulsanaa.
Waxay dhaheen, "Shaqaan rabaa, secretary iga dhiga," buu yidhi Aryan, "aan secretary kuu noqdo, bilaash baan ku shaqaynaya si aan khibrad yar uga qaato." Wuxuu yidhi, inkastoo anigu aan mashquulsanahay, ilaan maxaa yeele ninkan shirkadda Open, shirkadda weyn buu maamulaa, nin ay saaxiib yihiin oo isna AI ka shaqeeya ayuu ku yidhi, "Xog hayaan kaaga dhigayaa, ninkaa la shaqeeya." Haddaba Aryan iyo saaxiibkii ninkii loo diray bay la shaqeeyeen muddo bil ah. Markii ay la shaqaynayeen, ilaa nimankan AI-ga way yaqaaneen, ayaa waxay keensadeen fikrad ah in iyagoo abuuraan shirkad ay gaar u leeyihiin. Haddaba ninkii bay u sheegeen fikraddii, mashruucii bay la wadaageen. Ninkii ayaa yaabay. Ninkii ayaa yidhi, "Bal sug, waxaan wacay doonaa Sam ayaan la hadlayaa si uu ganacsigiina idigu hormariyo ama aad u heshaan share ama aad u heshaan investment, maalgelin." Haddaba Sam ayaa loo sheegay. Wuxuu ku yidhi, nimankii dhalinyarada ah waxay keeneen mashruuc aada u wanaagsan. Wuu yaabay. Mashruucii baa la qaadan waayey, waa mashruuc soconaya. Shirkadda waxaa lagu magacaabay Duckett bay ugu magacaabeen. Waa shirkad platform ah oo u shaqeysa sida Google-ka. Macluumaad baad ka raadin kartaa, website laga dhexelaya. Haddaba ninkii la dhihi jiray Sam ayaa afar iyo afar nin oo kale ayaa waxay maalgashadeen shirkaddii. Shirkaddii sidaas ayay ku kacday. Haddaba ma qiyaasi kartaa shirkaddaas maanta dakhligeeda wuxuu gaarayaa $2.3 million, waa 2.3 milyan oo dollar. Haddaba qisadan, daawada, qisadani waa qiso aada cajiib u ah. Raggaa yaryari waddankooda ayay ka tageen, waxay aadeen waddan kale oo Maraykanka. Haddana kamaysan tanaasulin fikirkoodii toos ayay u abbaareen. Waa kuma horumarkaa gaaray. Waxay taa ku tusaysaa haddii damac uu kugu jiro ama waxaad aaminsan tahay, wax ku joojinaya malaha. Taa ogow, haddii aad wax aaminsan tahay inaad horumar ka gaaraysid, waxaana shaqaynayo, horumar baad ka gaaraysaa wallo. And never give, adigu ha isdhiibin.